Liverpool oo maanta ku dhawaaqi doonto tababarahooda cusub ayay ku dhawaaqi doonaan. Sidoo kale waxaa idiin hayaa, asxaabteeda, ninkii Van Dijk ahaa oo si la yaab leh uga hadlay ceyrintii Arne Slot. Sidoo kale waxaa idiin hayaa, asxaabteeda, wararka suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaaraha. Real Madridne warbixin la yaab leh ayaa kaga hayaa, dagaal ayaa ka socda meeshaas. Soo dhawaada, asxaabteeda, bal muuqaalka laga saara soo asxaab u gaaro, ciwaankan asxaabi subscribe soo saara soo asxaab badan u gaaro. Aadan bas, asxaabteeda, la soo dhawaado. Liverpool oo soo bandhigi doonto tababarahooda cusub ayay maanta soo bandhigi doonaan Liverpool. Maanta ayaana ah maalintii Iraola. Runtii ninkan 2 sano oo heshiis ayuu Liverpool saxiixi doonaa, maanta ayaan lasoo bandhigi doonaa. Kadibna Liverpool waxay u dhaqaaqi doonaan inay la soo wareegaan ninkan staffkiisa, inay la soo wareegaan ayay u dhaqaaqi doonaan oo Bournemouth ayay ka doonan doonaan. Soo marka maanta waa maalintii Iraola, waa maalintii Iraola lasoo bandhigi doonaa runtii. Marka ninkan qandaraaska ayuu saxiixi doonaa, 2 sano oo heshiisana u saxiixi doonaa. Ninkan labadan sano oo saxiixayo waa mar walba ayuu sa sameeyaa, koox walba u tago saas ayuu sameeyaa. Waagiisii oo Bournemouth markuu imaanayo xataa 2 sano ayuu u saxiixay. Xataa mar uu ka hadlayay ayaa jirtay 2da sano oo u saxiixay naadigan Bournemouth, wuxuu yidhi: "2da sano wax weyn ma ahan, laakiin waxaan rabaa mar walba inaan maaragtay naadiga iyo maamulka mar walba ay kuwada joogaan si anshax fiican leh." Tababaraha xataane asagana xataa 2da sano waxay u tahay khibrad aad u fiican ayay u tahay. Marka wuxuu yidhi: "2da sano aniga xataa waa ii fiican tahay, milkiilayaasha kooxdana waa u fiican tahay," ayuu yidhi. Marka Iraola Liverpoolna 2 sano ayuu saxiixi doonaa oo 2 sano ayuu sii joogi doonaa. Marka waa rasmi, Iraola ayaa maanta ayaa lagu dhawaaqi doonaa inuu yahay tababaraha Liverpool, si toos ayaan loo soo bandhigi doonaa. Marka Iraola wuxuu kusoo wajahan yahay Man City, meesha ayuuna qalin ku tuugi doonaa 2 sano oo heshiis ah. Iraola waa tababare runtii aad loola dhacay, waa tababare la dhahayo Liverpool falsafadeeda ayuu kusoo baxaya, waa tababare la dhahayo Klopp hadduusan ka fiicnaynba ninkan waa Klopp stylekiisa ayuu leeyahay, sababtoo ah ninkan pressure, cadaadis badan saa ninkan stylekiisa idinkugu sharxay. Kolley muuqaalkii xal ayaan ku sharxay taas kolley. Marka Iraola waa tababare runtii u qalma falsafada Liverpool. Marna yaa lagaa dhadhicin Nagelsmann ayaa Liverpool kusoo baxaya formkeeda. Marnaha Liverpool absolutely mar walba possession ma ciyaarto. Liverpool koox possession ciyaarta ma ahan. Kooxda mar walba Liverpool waxay ku dhisan yihiin weerar degdeg ah, weerar xawaaro leh, ciyaartoy speed leh, waxaas ayay Liverpool ku dhisan yihiin. Macalin noocaas camal in la keeno ayaa mar walbana fiican. Nagelsmann absolutely ma ahan tababare Liverpool formkeeda kusoo baxaya. Marka dadka dhahayo Nagelsmann Liverpool u fiicnaa, ninkaas u fiicnaa, absolutely marna yaa laga dhaadhicin midaas. Nagelsmann waa tababare Jarmal, waa sax. Wirtz ayay isku qaran yihiin, waa la ogyahay. Wirtz isaga waa saaxiibo, sax waay, laakiin Wirtz dartiis maa kooxda loo keenaa Nagelsmann? Ma taas ma aaminsan tihiin? Maya. Kooxdan waa Liverpool. Macalin anfacaya Liverpool tactickeeda kusoo baxay ayaa kooxda mar walba anfacayso. Ma ahan macalin hal ciyaaryahana, ma ahan macalin oo position ciyaaraya. Macalinkan ciyaaryahan oo soo saaray ma aragtiin. Marka Nagelsmann ma ahan tababar Liverpool kusoo baxay. Badanaa Nagelsmann Liverpool aa lagu shakiyaa oo la Nagelsmann waxay u qaadan waayeen, laakiin Nagelsmann ma ahan tababare formka Liverpool kusoo baxay. Tababare tactica asaga iyo Slot waxba is dhaamaan. Nagelsmann, Slot maxay is dhaamaan? Waxba is dhaamaan. Slot markuu joogay Feyenoord aad u fiicnaa, goobo badan u qaaday. Haye, Nagelsmann Bayern wax badan ugu qaaday. Marka absolutely marna yaa lagaa dhadhicin Nagelsmann ayaa Liverpool tababaro ku fiicnaa inay qaataan fiicnaa, marna yaa lagaa dhadhicin. Wuxuu hayo markaas aday Iraola waa tababari ku habboonaa Liverpool. Iraola inay Liverpool heleen xaqiiqdii dad badan oo badan ayaaba runtii waxay leeyihiin Liverpool Iraola qaateen, yaa iska dhici kara? War Iraola waa macalin spirit leh, tacticada Liverpool waa macalin kusoo baxay waay. Marka koley Iraola waa tababare runtii Liverpool formkooda kusoo baxay, waana arki doonaa. Ninkan anina aaminsanahay waay inuu Liverpool koobo badan u qaadi doono, waana tababare ogaaw caaboon waay. Wuxuu u caaboon yahay inuu koob qaado. Weligiis ninkan asagoo tababaraha koob muusan qaadin. Marka wuxuu u caaboon yahay inuu koob ku guuleysto. Koobkiisa ugu horreeyey oo Liverpool la qaadana inuu champion noqdo ayaan rajeynaynaa. Koley cid kaste oo Liverpool ka tirsan mids ayay rajeynaysaa Iraola. Marka marnaha ka shakin, marnaha ka shakin Liverpool. Mar hadduu tababare oo Spanish oo imaado, Champions League iyo horyaal iyo meesha ayaa la dhigaa. Marka Iraola Liverpool ayuu noqon doonaa oo saacadaha soo socdo waa lagu dhawaaqi doonaa insha Allah, oo qandaraas ayuu saxiixi doonaa. Meeshan ayaan soo dhigi doonaa insha Allah markii oo qandaraaska wax oo saxiixo inta isha ku haya insha Allah kamalaalka furta aadmasabteeda. Ninkii Van Dijk ahaay oo si la yaab leh uga hadlay ninkaan la dhahayo Arne Slot ceerintiisii, wuxuu sheegay Van Dijk in uu asaga waxba uusan ka ogeen ceerinta tababaraha. Wuxuu yidhi: "Aniga Waxaan aaday oo dhahay dhankaas iyo Amsterdam, micnaha Holland ayaa aaday, dhankaas ayaa ku maqnaa. Galabtii Sabtiga meesha ayaan aaday, laakiin kadib waa lisoo wacay oo taleefon ku hadlay. Waa isla hadalnoo dhahay madaxda qaar Liverpool, isla sheekaysanay, laakiin hadalka aan isla hadalnay hadal caadi ayuu ahaa oo dhahay, laakiin go'aanka mar hore ayayba gaareenba, go'aan ay mar hore gaareen waayo. Marka Van Dijk saas ayuu leeyahay. Midda kale wuxuu yidhi qof kasta wuxuu raadinayaa hadal ayuu raadinayaa, wariyaasha ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wariyaasha waxay raadinayaan xan iyo wax ay buubuuniyaan, laakiin waxaas camal waa wax laga fiican yahay. Wuxuu yidhi Slot waxay u rajeynaynaa runtii mustaqbal wanaagsan. Xaqiiqdii kooxdan koob ayuu la qaaday xilliyeedka horey, wax walboo Liverpool u qabtay waa ugu mahad celinaynaa. Runtii wuxuu yidhi xilliyeedkan asaa iska ahaba xilliyeed aad u xun ayuu ahaa, xilliyeed annaga dhan aad u liidana ayuu ahaa. Runtii wuxuu yidhi xilliyeed cid kaste waxba aan laga filayn ayuu ahaa dhahay. Marka Van Dijk wuxuu taagan yahay aniga waxaan waxba kalama soconba, ninka ciirintiisa warba kama haynba ayuu taagan yahay ninkii Van Dijk ahay. Marka Van Dijk warkiisa waa cad yahay koley. Van Dijk wuxuu taagan yahay aniga warba kama haynba ciirinta ninkan, warba kama haynba oo leeyahay ninkii Van Dijk. Ama warka hay ama ha ka hayn, ninkaas waa ku daayay macan, ama taageerleeda ama ha taageerada ku taala. Mid kale ninkii Gakpo ah waxaa leeyahay Liverpool inuu ka tago ayuu rabaa kadib ciirintii lagu sameeyey Arne Slot. Ninkan Gakpo waxaa leeyahay wuxuu u arkaaba in kooxdan uusan wax mustaqbal ah uusan ku lahaynba mar haddii Slot la eeriyey oo meesha line up ka helayay. Haddii la eeriyey, aniga wuxuu leeyahay meeshan chance ima furnaba oo maaragtay waa bixi, waa iska baxaya. Marka Gakpo waxaa leeyahay Liverpool waa ka tegi doonaa ayaa leeyahay, oo warar ka soo baxaya dhankaas iyo Holland ayaa sheegaya in Gakpo oo Liverpool ka codsaday inay fasaxaan. Warkan ayaa soo baxaya. Kolley war hadduu run noqdo waa arki doonaa aan aragno. Marka asxaabteeda, marka ninkii Gakpo asagana Liverpool ka tega ayaa leeyahay. War kolley meeshaan waa yab tag niyo, ducaa kugu dareynaa, iska baxa. Duco duco maya, duca dhaafta kugu daraa ani haddaa baxaydba tag. Alisson Beckerne Liverpool waa sii joogi doonaa, saa horeed kugu sheegay. Alisson Liverpool meel uguma socdo. Alisson waxaa leeyahay go'aan uu gaaray, Liverpool seasonkiisa u dambeeya ayuuna Liverpool la qaadan doonaa. Marka hadduu mar Slot oo baxay, Alisson Slot wuu ka horreeyeyba wadahadalkiisa. Marka Alisson waa sii joogi doonaa oo Liverpool meel uguma socdo. Marka warka waa cad yahay, Alisson ma baxaayo, meelna uma socdo. Alisson waxaa lagu dhisi doonaa Areola iyo waa lagu dhisi doonaa. Haddii oo Liverpool ay koobabka ku guuleystaan, ninkan waa sii joogi doonaa Liverpool, oo in Liverpool qandaraas ka siixaan ayaa macquul ah. Marka Alisson waa sii joogi doonaa Liverpool, meel uguma socdo. Midda kale Areola waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu maaragtay Ngumoha uu adeegsado garabka, weliba wuxuu rabaa inuu chance badan uu siiyo da'yarka cajiibka ah ee Liverpool usoo baxaya Ngumoha. Ninkan xataa Ngumoha waxaa lagu daray ciyaartooyda beri squadka oo England ayaa lagu daray oo tababar ku qaadanaya dhankaasi Florida, laakiin hadda ninkan wuu soo laaban doonaa ayaa leeyahay, oo ninkan ma la qaadan, laakiin dib ayuu usoo laaban doonaa. Kolley ninkan waa da'yar, sanadaha soo socda ayuu heli doonaa ninkan in loo waco xulka. Da'yar cajiib waay. Tuchelna waa aaminsan yahay mar hadduu ku daray ciyaartoydii inuu la tababarto ciyaartooyda waaweyn, hadduu mar u ogolaaday, ninkan wuu wici doonaa shaki la'aan, iga qor. Laakiin ninkan Ngumoha ah chance fiican ayuu ka heli doonaa ninkan dhahay Areola, sababtoo Areola wuxuu ka ciyaaraa waa garbaha, garbaha ayuu aad ugu ciyaaraa. Areola wuxuu dalba doonaa garba aad u fiican. So marka ninkan dhahay Gakpo wuxuu matarayay, Gakpo garab waxba kama qaadayo walaal ha, laakiin ninkan garbo kale ayaa loo keeni doonaa. Ngumoha waa sii joogi doonaa oo line up ayuu ka noqon doonaa ninkan dhahay Areola, waana ciyaaryahan anfacaya Areola. Midda kale da'yarka aad uu jecel yahay oo da'yar cajiib ayuu soo saaraa. Marka kolley waa arki doonaa, Areola waxbuu dalba doonaa, ciyaartoy dalba doonaa. Haddaba suuqa wuu ku lug leeyahay oo siduu Fabrizio Romano uu sheegay, Areola hadda iyo madaxa Liverpool waa wada hadleen arrimaha suuqani, mar hore ayay ka wada hadleenba. Marka Areola ciyaartoy dhowr ayaa loo keeni doonaa oo ciyaartoy ayuu dalba doonaa, difaac xataa wuu keysan doonaa. Marka waa arki doonaa, kolley Hutchinson ayuu dalbaday, in loo keeno ayaana macquula. Marka waa arki doonaa asxaabteeda. Areola marka Ngumoha chance badan ayuu sii doonaa ayaa leeyahay. Warkaas ayaa soo baxaya. Marka aanalala asxaabi wixii kasoo kordho arrimahaas. Haddaan wararka suuqa oo Liverpoolna aan wax yar aan ku daro asxaabteyda, Liverpool ciyaartooydan ayaa macquul ah inay keensadaan, ciyaartooydan ayaa macquul ah. Diamondkii waxaa laleeyahay PSG ayuu inuu doorto ay u badan tahay. Ninkan mar uu PSG ka hadlayay wuxuu yiri: "PSG waa koox ilaa yaraanteedii aan jeclaa inaan u ciyaaro, waa koox aan jeclaha PSG. Aabihii xataa kooxdaas wuu taageeraa oo taageero u yahay." Marka ninkan marka PSG ayuu u janjeeraa.
PSG inuu aado ayaan la filayaa. Warniyahow, ducaa kugu daraa, PSG iska aad, maba ku rabnaba anage. War anaga warkan haddii geeninaa niyo Diamond niyo wax ma hayo. War asagii Gakpo wax isdhaamaan ma lahan. 100 milyan iska dhaaf, 120 milyan ku rabaan adigii RB kan maan 120 milyan u qalmo. Marka ninkan PSG inuu ku biiri doono ayay u badan tahay Liverpool. Marka ciyaartooydan ayaa macquula inay keensadaan. Diamondka xataa wuu ku jiraa. Shanta ciyaaryahan ayaa la filayaa inay keensadaan. Haddii wax iska bedelaan waa laga arkaynaa, laakiin shanta ciyaaryahan adig qaar kamid waa la keeni doonaa: Barcola, Diamond, midkan la dhahayo Kayota mid ku jiro ayaa ku jiro. Kule ciyaartooydan Adam Wharton xataa wuu ku jiraa. Marka ciyaartooydan ayaa macquul ah Liverpool inay keensadaan kuley. Marka waa arki doonaa. Tababarahan Iraola asaga garbaha ayuu aad u ciyaaraa kuley. Marka garbaha ayuu aad iskaga dhisi doonaa. Booska Saalax hadda ma hayo, boos Saalax inuu raadiyo waayo uu keeno ciyaartooy ah. Sidoo kale Gakpo in la fasixi doono ayaa loo maraynaa oo bixi doono. Ngumoha ayaa chance fiican heli doono Liverpool. Marka waan arki doonaa asxaabteeda ciyaartooyda Liverpool ay la soo wareegaan, waan arki doonaa saaka. Marka waxyaabaha Liverpool ka cusub waa intaas, saxaabay. Kale wixii soo cusbanaado inta isha ku haya, warar degdega intaas soo dhigi doonaa. Haddaan wararkii caalamka ciyaarahana u guda galo, Real Madrid runtii dagaal weyn ayaa ka dhex dhacayo oo waxaa ku dagaalamayo labada nin ee rabaan inay madaxweyne ay noqdaan kooxdan. Axadda ayaa lagu dhawaaqi doonaa madaxweynaha rasmiga ah ee Real Madrid ay leedahay, laakiin intaana midaas la gaarin waxaa laleeyahay waxaa ku dagaalamayo madaxtinimada Real Madrid mid la dhahayo Reclam iyo mid la dhahayo Florentino Perez. Perez oo madaxweynihii horeba, labadooda ayaa ku dagaalamayaan. Xaqiiqdii Perez horta sidiisaba waa madaxweynihii hore ee Real Madrid, ciyaartooy badan ayuu rabaa inuu kooxda u keeno. Perez ayaa mar uu hadlaya wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan Real Madrid aan keeno ciyaaryahan walba oo laciba, inaan Real Madrid keeno ayaan rabaa," ayuu yidhi. "Runtii saxiixii ugu horeeyo wuxuu noqon doonaa," ayuu yidhi, Ibrahim Konate. Sidoo kale madaxweynaha Real Madrid wuxuu yidhi Jose Mourinho wuxuu noqon doonaa tababareyga ayuu noqon doonaa, difaac kale waa keeni doonaa, ayuu yidhi. Marka madaxweynaha Real Madrid intaas ayuu yidhi oo Florentino Perez. Madaxweynaha kale ula tartamayo asagana la dhahayo Reclam la dhahayna, asagana wuxuu yidhi: "Aniga hadday ii doortiin madaxweyne, xaqiiqdii waxaa idiin keeni doonaa ciyaartooy super star ah. Waxaan idiin keeni doonaa Erling Haaland oo aan Man City kasoo wadi doonaa. Haddii xataa Man City aan ka keeni waayo Erling Haaland, xaqiiqdii 100 nin oo members oo Real Madrid ka tirsan ayaan lacag sii doonaa," ayuu yidhi, "haddii ani aan keeni waayo," ayuu yidhi. Marka ninkan Erling Haaland ayuu ku faanayaa. Fiiri, xataa markii wareys laga qaadayay lambarka 9aad oo Erling Haaland ayuu ninkan wataa. Fiiri ninkan marka Erling Haaland ayuu rabaa inuu Manchester City oo kasoo wado oo Real Madrid uu keeno. Sidoo kale xataa wuxuu yidhi Rodri xataa waan keeni doonaa, labada ciyaaryahan oo Man City u ciyaara ayaan keeni doonaa iyo Rodri iyo ninkan dhahayo iyo Haaland. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan keeni doonaa tababare oo super star ayaan keeni doonaa, ayuu yidhi, super manager ayaan keeni doonaa. Sida loo badinayo waa Jurgen Klopp. Klopp ayaan keeni doonaa oo camal oo cad waay. Marka ninkan wuxuu taagan yahay aniga intaasaa keeni doonaa. Koley marka madaxtinimada Real Madrid waa loo dagaalamaya. Labadaa nin midkii Real Madrid taageerashooda ay doortaan waa arki doonaa. Bal adinka taageeraashiina yaa dooran leedahay madaxweynaha Real Madrid? Yaa rabtiin inuu noqdo? Bal fikradiina comment kusoo qor. Juventus waxaa ka tegi doono weeryahankoodii holaca ahaa ee Dusan Vlahovic ayaa ka tegi doono. Ninkan iyo Juventus maalmahan waxay u socday wadahadal, laakiin wax qandaraas way gaari waayeen. Dhankan iyo financialka ayay heshiis ku gaari waayeen. So marka Vlahovic si free ayuu ku tegi doonaa oo naadigan wuu ka tegi doonaa Juventus, oo agaasimaha ciyaaraha Juventus ayaa xaqiijiyaba inuu ninkan oo Juventus ka tegi doono. Ninkan waa da'yar weliba, 25 sano, 26 sano meelahaas ayuu jiraa. Xaqiiqdii marka waxaa la filayaa in kooxaha waaweyn uu ku biiro. Liverpool oo kale way u baahan yihiin, sababtoo ah Liverpool Ekitike ayaa ka dhaawacan. Weeryahan inay keensadaan waa macquul. Vlahovic waa anfaca Liverpool inay keensadaan ayaa aad macquul u ah. Vlahovic waa free, wax lacag kaaga bixi maayo, keliya heshiiya, mushaar sii, khalaas waay. Marka Vlahovic Juventus wuu ka tegi doonaa oo rasmi waay. Real Madrid tababarahooda Jose Mourinho waxaa leeyahay haddiiba si rasmi ah oo tababarnimo Real Madrid u qabto, Real Madrid inuu tababar u noqdo Jose Mourinho wuxuu ku xiran yahay in Florentino Perez la doorto. Haddii la doorto kadib ninkan wuxuu noqon doonaa tababaraha Real Madrid ayuu noqon doonaa. Haddii Real Madrid tababarahooda rasmi u noqdana, waxaa leeyahay ninkan Jose Mourinho wax aanu ciyaartooy ah projectgiisa ka mid ahan, wax aanu ciyaartooy ah haliga iibiyo ayuu yiri ninkii Jose Mourinho. Waxaanu ciyaartooy marka ciyaartooydan kooxaha qaar waa anfacayaan. Camavinga ku jiro, Rodrigo ku jiro, ciyaartooy Mastantuono ayaa kamid ah oo da'yar ah. Ciyaartooydan dhowrka ah kolley kooxaha qaar way anfacayaan kolley. Marka ciyaartooydan Haliga iibiyo, ayuu yiri ninkii Jose Mourinho. Marka asxaabteeda, waa arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho wararka caalamka ciyaaraha iyo Liverpool. Waa intaas wax soo cusbanaado. Muuqaala dambe ku arki doontiin. Muuqaalka share gareeya, ciwaanka subscribe soo saara, muuqaalkana inaan like saartiin asxaabiga isku dayo. Aadan bas asxaabteeda, hala soo dhawaado.